Suuqa kala iibsiga saacadba saacadda ka dambeyso, daqiiqadaba daqiiqada ka dambeyso, waxaa soo baxaya war cusub. Suuqa kala iibsiga wax ka dhiman saacado aad u yar waay. War u farxad badan leh taageerayaasha Man City. City adinka ka xanaajiye waa kana. Bal fiir waxa hadda ay samayn rabaan ama ay samayn karaan. Intuu maraya haddeertaan heshiiska Nico Gonzalez, ciyaaraankii da'yarka ah ee 23 jirka ah ee u ciyaara kooxda FC Porto? In badan ninkan waa raadinayeen, inkastoo ninkan lacagtiisa ee badan, haddana City markaa waa ku khasbantahay in ninkan ay soo qaadato. Maxaan ka dhigi karaa arrinkan? Inkastoo hadda markaa muuqaalkan aan soo duwa warar kaloo badan ninkan gadaashiisa ay soo dhici karaan, haddana warka ugu dambeeya waxaan ku wadaa Nico Gonzalez, waxyaabihii ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga muuqaalkan inaan uga hadlo hadduu Ilahay. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan in suuqa kala iibsiga haddeertaan kooxooda hadda joogo, waxaa laga yaabaa in kooxooda ay sii joogaan, waa laga yaabaa in kooxooda ay ka tagaan, runtii waa suurtagal. Marka dhowr ciyaartooy aan kula wadaagi karaa meesha ay aadi karaan hadduu Ilahay yirahdo: Joao Felix, Disasi oo kale, midkan kabtanka kooxda Crystal Palace Marc Guiu oo kale, sidoo kale ilaa afkayga ba Nkunku oo kale, Jorginho oo kale. Suuqa kala iibsiga bad oo kale waa aad u badan yahay. Second ba second ka dambe haddaan kuu sheegay war kale cusub aruntii soo dhici karo. Cristiano Ronaldo oo sidoo kale Mbappe tala wax ku ool ah siiyey, waa hadduu qaadan karo waay. Inkastoo Mbappe uu ku daydo ninka ay leeyihiin Ronaldo, haddana oo Ronaldo usoo ciyaaro kooxda Real, haddana maxaa la sheegay Mbappe hadda uu joogo Real waxyaabo badan isku imaada. Marka talooyin fara badan leh aa la siiyey ninka ilal Mbappe haddii wax ku qabsan karo. Sidoo kale Alejandro Garnacho iyo sidoo kale Chelsea arrinkan intee marayaan? Inkastoo macalinka uu ku adkaystay in ciyaaraankiisa uu sii haysan karo, laba ciyaaryahan uu dhahaa waa sii haysan karaa macalinka Ruben Amorim oo kale ah Mainoo iyo sidoo kale Alejandro Garnacho. Ninkan ay leeyihiin hadda hortida ka muuqdo ee la yidhahdo Douglas Luiz, Alisha Lehmann ninkeeda inta badan saasaa dhahaa, waayo inta badan yarkan dadka ma yaqaanaan. Marka markay naagtaada ka cansanta dhibkaada ku yeeladi. Alisha Lehmann ninkeeda yarkaan, marka Alisha Lehmann uu qabaa, waana Alisha Lehmann waxaa waa gabar caana oo runtii kubad cagta idin ciyaarto waay. Hadda labadooda waxay isla joogaan kooxda Juve ay wada joogaan. Yarkan asagana kooxaha badanaa raadinayo, inkastoo yarkan lacagtiisa xoogaa badan tahay, haddana waa kula wadaagi doonaa calaa taxal wax walba oo ku saabsan suuqa iibsiga iyo dhammaan ciyaartooyda laga yaabo in kooxahooda ay ka tagaan ay kooxo kale ku biiraan. Calaa taxal, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haddii loo barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gaman ofurto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan aan ku bilaabo kooxda Man City, aanu ka hormaro xidiga horteeda ka muuqdo ee la yiraahdo Nico Gonzalez oo u ciyaaro kooxda Sporting. Haddii taageerayaasha Man City hadda qof walba oo Man City caawa masixan doono, wuxuu niyadda iyo indhaha iyo meel walba uu ku hayn doonaa sidii uu u maqli lahaa ama uu u arki lahaa Nico wuxuu ku biiray kooxda Man City. Cityna waa hadda heshiiska ugu weyn ee hadda ka shaqeynaysa, xitaa Cambiaso kana ka horeeyo. Cambiaso waxay u baahan tahay in xilli ciyaareedka markuu hormaado loo kacay u baahan tahay maahane. Hadda maadaama dhibaato badan ay ka taagan tahay kooxdan, weliba yarkan uu yahay yarka xalka keliya ah ee Man City ee haysta, maadaama uu yahay haddana 23 jir uu yahay, haddana kubadda u ciyaaray City isku qaab ay yihiin. Qaabka ninkan waxaa lagu saleeya xataa yarka inuu yahay qaabka Rodri ama inuu ninkan u ciyaaro ee inta badan taageerayaasha Man City yani ay ku saleeyaan. Nin kaftama ninkan ma ahan, Spanish waaye, 23 jir waaye, da'diisa fiiri, 23 23 uu jira. Inta badan ciyaaraanka marka lasoo iibsanayo da'diisa ciyaaraanka markasta qayb weyn ay ka tahay. Soo marka arrinkan ninka intee maraysa hadda marka waa yahay iyo City haddaaya kuu sheegay afeefo, yacni inta badan suuqa iibsiga marka weliba xitaa waqtida ugu dambeeya ama saacadaha ugu dambeeya ugu daran suuqa iibsiga mar walba war cusub soo baxayo. Laakiin marka ugu dambeeya hadda aan ku wada waxay tahay Nico Gonzalez yarkan ujeed isaga Man City waa rabaa si 100%. Yaa diidaya koox weyn oo City oo kale ayaa diidi? War saaxiibayaalow, war saaxiibayaalow, anoo muuqaalka ku jiro oo weliba dhammayn rabo aa qaybta u soo laabtay. Waxyaabaha ku nacaya suuqa iibsiga waxyaabaha kamid saaxiibayaalow, nuuc xilliyada nuucan oo kale suuqa iibsiga lama saadaalin karo. Bal hadda waa kana fiir inta hadda warka aan ku jiray waxaaba hadda Man City ay qaatay. Hadda ani maxaan ku leeyahay aniga? War waxaa aniga weydiiyey, ugu dambeyn Man City yarkan waa qaatee, way qaateen sida uu sheegay wariyaha caanka ee Fabrizio. Waa kaasaa fiiri. Ani hadda maxaa ku leeyahay aniga? City adinkaa dhibay, City adinkaa ku qayliyey. Lacagtii lagu burburin karo qiimihiisa waxay ahayd 60 milyan, 60-ka milyan. City waxay diyaar u tahay hadda inay dhibto. Waqtiyada soo aadan ciyaaraanka wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kooxda Manchester City oo noqon doonaa. Waa warkii ugu horey inta aan noolaa intaan sameynayay oo hal mar anoo ku dhex jiro soo dhacay. Abaw abaw, taageerayaasha Man City hadda waa faraxsan yihiin. Hadda inta badan leh haddii aad tahay taageera Man City, muuqaalka inta hore markaa soo daawanaysa waxaad dhehaysa: "War taageer beel waxaa ka qaldan ninkan waa qaadanay, war yaa u sheegay?" Asleeda maaho. Aniba saaxiib ma ogeyn, haddeertaan aa ogaaday ama haddeertaan uu soo dhacay. Ugu dambeyn waa war u farxad badan leh warkaa inay maqlaan taageerayaasha kooxda Man City, taasoo la micno ah in City hadda afar ciyaaryahan ay saas ku marayso: yarkan Gonzalez oo 23 jir ah, Marmoush oo 25 jir ah, 20 jir Cabdiqaadir ah iyo 19 jir oo ah Vitor Reis. Inta ciyaartooy ay soo qaateen Manchester City waa wada da'yar waay. War ninkan khatar waay kubadiisa saaxiib yaalow. Haddaa been umalaynaysiin oo idinka mar kale u laabanaya waa idinka soo jeekima, idinkan dib u soo fiiriya. City yarkan 100% waa ku heshay lacag 60 milyan, xitaa 70 milyan waa u qalma, waayo xilliyada nuucan oo kale ah lacag lagama fikiro. Xilliga kala guurka ay suuqa iibsiga inta badan lacag lagama fikiro. Soo marka City waxaa leeyahay nasiib wacan aruntii leeyahay.
Man City marka sanadkan haddana inay sii jabto waxaa ku go'aanaysaa marka si dambeysa Man City waxbaa laga soo sheegayaa. Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa goolasha Premier League ee sanadkan laga dhaliyay kooxda Manchester United 34 gool waay, kuwa laga dhaliyay Man City 35 gool? Ma aaminaysaa? Yacni United aaba ka fiican markay noqoto goolasha laga dhaliyay, hal is dheer yihiin oo hal ah waxay dheer tahay kooxda Manchester City. Marka Manchester City dhan walba runta markaan way u jabto, waana sababta kaliftay in yarkaan ninka ay soo qaatay, inkastoo ciyaaryahankaas uu yahay mid qadaxa ah. Midda kale, waxa adi aad samaysid aa lagugu samayn doonaa. Waxaa og tahay kulan mid kamid a kulamada ugu dambeeyay ee ciyaareen Arsenal iyo sidoo kale Manchester City in Haaland kubadda uu madaxa ugu dhuftay markii goolkaas u dhashay xilliga dambe, in Haaland madaxa ugu dhuftay kubadda Gabriel, isagana runtii buumaha isagana kor loogu qaaday. Waxaad gashaa lagaa goyna markii lagu leeyahay waay. Dhanka kaleeto, ma og tahay kadib markii xal Arsenal ay ku bidisay shan gool, weliba ay ku garaacday kooxda Man City, taa waxay la micno tahay Guardiola intuu waayihiis uu macalin ahaa guuldaradii ugu cusleed aa soo gaartay, waxaana soo gaarsiisay kooxda Arsenal aruntii aa soo gaarsiisay. Pep intuu macalin ahaa waayihiisa kooxo badan aa gool badan kasoo dhalin. Waxaa kamid ah Tottenham oo kale afar kasoo dhalisay, sidoo kale Everton oo kale waxay kasoo dhalisay afar gool runta kasoo dhalisay, sidoo kale Barcelona markii Messi uu hat-trick ka dhalina iyo Neymar sidoo kale. Mar kale waa kana afar gool aruntii lagu badiyey. Soo marka Pep waayihiis inta badan leh macallin inta badan gool badan laga dhalin jira muusan ahayn. Midda kaleeto, waxaa gebi ahaanba runtii aburburay. Waxaa ogtihiin Chelsea yarkan qadka dhexe ee Man City in yarkan ay ratay ee la yirahda Nico, 19 jir waa yarkan, qadka dhex ka ciyaaraa. Xitaa waxaa arkaa maalmahaas mar ugu dambeysay uu ciyaaraya in gool uu runtii u dhaliyay FA Cup-ka miya inay dhameynaa adiga kulanka sideedda ku badinaya miya uu qaybka ahaa raggii goolasha badan dhalinaya. Man City markaa waa diiday, waxay dhahay ciyaaryahankayga waa sii haysan doonaa ama lacag badan ee runtii ay ku rabtaa. Yarkaa marka hadduu kooxda sii joogo chance wuu heli karaa hadduu aamin macalinkan. 19 sano jiraa, hadduu iska ciyaarsiiy qadka dhexe waxaas leeyahay odayaashaas waa dhamaa oo energy badan runtii waa haya cunugan yarka ah. Ninkii ahaa Joao Felix wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda AC Milan. Waxaa wadahadal u socda hadda Chelsea iyo sidoo kale Milano. Felixna naftirkiisa wuxuu rabaa in AC Milan uu runtii uu ku biiro. Go'aanka kama dambaysta ah saacadaha soo aadan waxaa iska lahaan doonto Chelsea, haddii haysan doonto iyo haddii fasixi doontaba. Ogowna waxaa la leeyahay ninkan ujeedin Joao Felix wuxuu daawanayay, ninkan horta wuxuu ku sugan yahay Talyaaniga ku sugan yahay, wuxuu daawanayay kulankii u dhexeeyay AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan. Soo marka waxay u badan tahay ninkan inuu sii galbanayo ama halkaa inuu aado ay suurtagal tahay. Marka Joao Felix, Rafael Leao, Pulisic, Abraham niyo meesha waa shirin tahay. Milan runtii waxay noqotay koox cajiib ay noqotay. Inter xalay iidaa barajoog ahayd, Inter koowa laga qaaday, Juventus waa lasoo garaacay. Milan marka jambaha meesha ka joogta ogtihiin. AC Milan runtii waxay rabtaa AC Milan la yaqaan in mar kale ay dib u noqdaan. Dhan kaleeto, kooxda Tottenham wareer ah runtii ay haysto. Maxay tahay Tottenham wareer ka haysto? Tottenham laba ciyaaraan eerta, laba ciyaaraan runtii waxay u badan tahay inaysan heli karin. Midkaan ujeedin waa ciyaaryahanka kooxda Crystal Palace, waa mid kamid ah ciyaartooyda suuqa iibsiga loogu dandoonis badnaa waay. Chelsea Tottenham ee ninkaa hortiin aweys adinku waa waalintiin. Ma og tahay in yarkan kooxda Tottenham ee dalab ka gudbisay, laakiin way diiday kooxda Crystal Palace? Waxay dhahday ciyaaryahankayga waa haysan doonaa. Haddana fiiriya, kana laga soo diiday ma Tottenham waxay dhahday mar kale u dhaqaaqi doonaa gabaan ka leeyahay. Mar kale haddana waxay rabeen qaadashada Disasi. Chelsea way isku afgarteen, laakiin Disasi asaa diiday. Disasi wuxuu taagan yahay aniga haddii aan cid ku biiraya waxaan ku biiraya kooxda Aston Villa, haddii kale meesheeda aruntii aad joogi doonayo. Warkaas runtii war caadiya maahana. Xitaa waqtidii ugu dambeysay, inkastoo wararka ay isbedelayaan, haddana Chelsea waxay go'aansatay in ciyaaraankeeda Alex Disasi ay sii haysan doonto, waxayna rabaan in ciyaaraankooda uu qayb uu kasii ahaado. Soo marka Disasi go'aankiisa asaga naftiisa waa cad yahay. Sidoo kale waxaa jiro nin asagana arrinkiisa 50-50 ah oo bixi karo oona joogi karo. Yaa waay? Nkunku ninkan ay leeyihiin waay. Nkunku asaga maxaa ku dhacay? Horta ninkan maalmahaas Bayern la xiriirinayay, Bayern Munich ninkan si 100% u rabtay, laakiin lacagta ay ku rabtay Chelsea markay arkeen Bayern, gabi ahaanba ninkan way isaga hareen. Marka ninkan naftirkiisa waxaa leeyahay wuxuu door bidayaa saacadaha ugu dambe in ninkan uu ka baxo kooxda, inuu iska sii joogo, uu kusii nagaado inta ka dhiman xilli ciyaareedka kooxdiisa Chelsea. Soo marka ninkan asagana waxay u badan tahay inuu sii joogi doono. Sidoo kale xidigan ujeedin waa Douglas Luiz waay. Wuxuu ciyaaraa kooxda Juve uu ciyaaraa. Lacagta ninkan ee Chelsea ku yani ninkan lacagta ay ku qiimaysa kooxda Juve waa 45 milyan waay. Dhowr kooxood waqtidii ugu dambeysay rabeen, Man City oo kale, Chelsea oo kale, xitaa United oo haddeertaan aan ku wada warkeeda. United waxay rabtaa in ninkan waqtidii ugu dambeysay isku day inay qaataan, laakiin Juve warkaas koley ma soo dhaweyn doonto sida u badan tahay. Waxay u badan doontaa in Juve ninkan ay haysan doonto. Jamie Carragher oo asagana ka hadlay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal ee la yiraahdo Declan Rice, wuxuuna sheegay inuu u yahay taageero khaas ah. Muxuu dhahay marka waay? Wuxuu dhahay: "Waxaan aniga ahay taageera Declan Rice ayaan ahay, waana aaminsanahay Rice." Sidoo kale wuxuu sheegay inta badan leh inuu la cajabo ama uu la yaabo markuu arko qof inta badan leh ku dhaleeceynaya Declan Rice ama inuu dhalinaynin ama sidoo kale inuusan caawinaynin. Wuxuu dhahay tusaale labada khadka dhexe ciyaarahan ee labada ciyaarahan ee khadka dhexe ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal ee kala ah Vieira iyo Petit waxay ahaayeen labada ciyaarahan ee khadka dhexe ugu fiican ee ahaayeen marka la joogo Arsenal. Sidoo kale qofna kamuusan hadli jirin inta gool ay haysteen, ama ha noqoto dhalin ama ha noqoto caawin. Saas taa waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu fiican leh. Rice wuxuu yidhi Waa sidoo kale waa ciyaaryahan cajiiba, waa ciyaaryahan waqtiyadii ugu dambeysay Arsenal wax badan kusoo kordhiyey, weliba waqtiyada soo aadan leh wax intaa ka badan uu runtii kusoo kordhin karaa. Jamie Carragher marka aan fiirino, wuxuu taageero qaas u yahay ninkan ay leeyihiin Declan Rice. Waata hadda arkaysay in uu cabsan yahay, weliba uu ka mid yahay, sida uu sheegay, taageerayaasha ugu weyn ee Declan Rice. Ronaldo oo marka la hadlaya Mbappe muxuu ku yidhi? Muxuuse tala ahaan ku siiyey Mbappe Ronaldo? Wuxuu dhahay: "Haddii aan joogi lahaa maanta kooxda Real Madrid, Mbappe waxaan bari lahaa sida looga ciyaaro booska no nine-ka ah. Way ku adagtahay isaga, sababtoo ah ma garanayo halkaas, waayo ma ahan booskiisa saxda Mbappe. Waa sida aniga aaminsan oo yiri fikir ahaanteyda." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waagayga aniga ma ahayn," uu yidhi, "weeryahan. Waxaan u ciyaari jiray weeryahan oo kale, laakiin aniga ahaan ma ahayn weeryahan dhaba. Dadku waxay iloobeen inuu Ronaldo u ahaa ciyaaryahan garaba, laakiin saas ay tahay runtii waxaan dhalin jiray goolal fara badan leh, anan aanan ahayn weeryahan dhab ah." Sidoo kale Mbappe waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo sida aniga aan sameeyey si lamid ah, waayo aniga waddada aan raacay waa inuu raacaa ninkii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Mbappe ogo waqtigii ugu dambeysay in runtii uu soo ficnanayo. Haddii talooyinkan marka uu siiyey ninka ay leeyihiin Ronaldo Mbappe, waxaa aaminsanahay in wax badan Ronaldo, yani Mbappe, uu ka baran kara hadalka Ronaldo uu dhahay, waayo tusaale waxaa kugu filan ninka ku daytid oo Ronaldo ah. Marka wuxuu hadal kusoo gabay Ronaldo, wuxuu dhahay: "Mbappe waa inuu sameeyaa sida aniga aan sameeyey si lamid ah, si uu noqdo weeraryahan dhab ah." Marka waa arki doonaa, nasiib waxaan leenahay Mbappe. Dhan kaleeto, Don Carlo wuxuu ka fikiraya, si 100% ugu fikirayaa, maadaama Rudiger aan la heli karin muddo 20 maalmood ah, uuna maqnaan karo laba kulan oo kale ah, lugta koowaad ee kulanka Man City iyo Champions League ah, iyo sidoo kale kulanka ay la ciyaarayeen horyaalka ee Atletico Madrid ah. Dhowrkaas kulan runtii waa maqnaan karaa. Xitaa kulan kalaan meesha kusoo jiro oo asagana Copa del Rey ah inuu maqnaan karaa asagana aan u malaynaya. Marka Don Carlo wuxuu ka fikirayaa ciddii uu la ciyaarsii lahay Alaba, Tchouameni iyo kan uu isla ciyaarsiin doona Asensio, ma Alaba iyo wuxuu isla ciyaarsiin doona Tchouameni, mise Alaba Asensio uu isla ciyaarsiin doona. Xitaa ninka ereyin Alaba xataa garoonka niyo ma lagu soo dejin karo, daqiiqo badan ma ciyaari karo Alaba. Runtii naskiisa waxaa waaye dhaawac uu kusoo laabtay oo waxaa waaye mar kale xaalad adag lama gelin karo. Dhanka kaleeto, ciidankan ujeedin waa Victor Boniface waaye, waa mid kamid xidigaha ugu fiican ee kooxda Bayer Leverkusen waaye. Inta badan ninkan asagoo kooxda wax yar jooga, haddana waxqabadkiisa too much waa caadiyan igu soo orod maa ninkan. Waxaa ogtiin maalahaas in ay yani ku dhawaayeen inay qaataan kooxda Al Nassr, laakiin heshiiskaas gebi ahaanba wuu burburay. Ogow ninkan 50 wuxuu u saftay 50 kun uu ninkan u saftay kooxda Bayer Leverkusen, 30 gool u dhaliyay, 10 caawinna waa sameeyey. Igu soo orod maaha. Marka ninkan weeryahankan heer Nigeria wax uu sameynaa wuxuu mudan yahay in la amaano, weliba amaanta uu isaga uu naga mudan yahay. Xidiga caanka ah oo dhammaantiina aad wada garanaysaan ee la yidhahdo Wilfred Ndidi wuxuu rabaa in qaab amaaha ugu biiro rabaa kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid runtii waxay rabtay in intuusan u dhammaanin suuqan in ciyaaryahan qadax ay qaataan. Isaga marka nafsadaantiisa isku soo bandhigay si isaga ay ula wareegaan qaab amaaha. Marka halkaas inuu ado uu runtii u xiiseynayaa Wilfred Ndidi. Ninkan inta badan wuxuu caanka ahaa, wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu caansanaa ee kooxda Leicester City. Dhanka kaleeto, Marcus Rashford oo ka hadlaya sababtii ugu biiray ama sababihii ugu biiray kooxda Aston Villa, waa sabab runtii la yaab leh waay. Muxuu marka dhahay waayey? Wuxuu dhahay: "Aston Villa runtii waqti xadirkan waxay ku jirtaa," yiri, "Champions League, taasoo wax qurux badan ah. Sidoo kale hadda waxay u tartamaysaa booskeeda Champions League marka la joogo horyaalka." Wuxuu dhahay: "Waxaa jooga macallin hami sare iyo himad sare leh oo weliba tayo fiican leh aa meesha joogu," yiri. "Waxaan ku khasbanaaday inaan doorto meel runtii aan ku dareemayo qanaaco fara badan leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka hormariyo kubaddeeda cagta ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo kooxdan wax badan leh, iyagana runtii waxay iga caawin doonaan wax badan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kooxdan inaan yani waxba aan ka hagranin oo waxa ugu fiican leh aan kooxdan kusoo kordhin doono." Rashford runtii waxaa waaye Rashford xariif, ana horaan kugu sheegay, Aston Villa meel weyn waa kooxdeeda hore, wax ka shakinin balaaya anaga nahay. Inkastoo aan ka tagay haddana waxaa weeyaan inaan kusoo laabto, waayo Asensio xataa waa nolol keenay. Rashford hadda waa joogaa, waxyaabo badan aan rabnaa inaan hirgelin waqtiyada soo aadan leh. Jaambaha sideedda kooxda si toos kusoo baxnaan ku jirnaa, dad kaftama ma nihin, koox badan aan ka fiican nahay. Saas xitaa maraan ka dhaarto waxaan Aston Villa weliga kusoo laabaan dhahay, saa ugu taga markaan kusoo laaban doono. Ninka ragga waa kii go'aankiisa uun ku taagnaada. Waa dhaartay maalinka Chelsea iga badisaan dhaartay aniga, Chelsea oo booja maalinka iga badisay aan dhaartay, waxaan ani dib uma soo laabanay. Marka Rashford wuxuu xiran doonaa lambarka 9aad runtii uu xiran doonaa. Midda kaleeto, Manchester United waxay ka cabsanayaan inay waayaan inta ka dhiman xil ciyaareedka daafaca ugu muhiimsan ee kooxdooda, ninkan ay leeyihiin Martinez, oo runtii ah daafac adag. Weliba kulamadii ugu dambeysay afar kulan maya, intuu Ruben Amorim joogay afar gool uu ku lugeystay. Ka waran marka la isku daro goolii caawin, ama waa dhalinay ama waa caawinay ama waa dhalinay ama caawinay intuu Ruben Amorim uu joogo? Daafacna waa ka waran, waa yani waxyaabo badan oo waxaa jiraan uu asaga uu sameeyey weeraryahanno qaar ee Manchester United jooga ee sameynaa jiraan. Marka wax yani u qurux badan ma inay waayaan inta ka dhiman xil ciyaareedka ninkan ay leeyihiin Martinez. Dhan kaleeto, Alejandro Garnacho iyo Chelsea. Chelsea weli suuq waxbaa ka dhiman, saacadaha ka dhiman. Waxay isku dayaysaa Chelsea ilaa ay saacadaha ugu dambeeyo inay go'aan ka gaaraan qaadashada ninkan ujeedin ee la yidhahdo Garnacho, laakiin ma yeeli karaan waa kooxda Manchester United. Waxaa ogtihiin macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim inuu maalahaas u dhahay waa sii haysan doonaa. Alejandro Garnacho iyo sidoo kale Mainoo waxay baaq kusii ahaan doonaan kooxda. Sidoo kale kooxda Flamengo Aad u xiiseynayaan qaadashada Jorginho. Maalmahaas dalab ay soo gudbiyeen, laakiin runtii waa laga diiday oo waxay dhahday Chelsea maya, Jorginho meel uu igaada malaha runtii oo uu isii joogi doona. Marka waxay isku dayi doonaan marka waxay ciyaarta dhamaado in mar kale ay u dhaqaaqaan qaadashada Jorginho. Arsenal runtii ciyaartoy badan ay ka bixi karto, waa arki doona hadduu ilaahay. Midda kaleeto, labadan ciyaaryahan ee ka muuqda hortiina hadda waa qiyaasaya. Hadaaye Nico adinkoo ujeediin aan runtii qiyaasayay in ninkan yani ay qasab tahay ama Chelsea Man City ay qaadan karaan. Haddaabay umaleynaysan muuqaalka hadda waa daawanaysay, bal dib u fiiri markii warka uu ii soo dhacay iyo warka hore aan ku hadlay, bal isku fiiri. War waxaa aniga i weydiiyey hadda. Marka labada ciyaaryahan waa qiyaasaya, Nico adhehe Nkunku iyo sidoo kale Felix, labadooda iga qor. Waxaa laga yaabaa 99% Felix inuu baxa laga yaabaa Nkunku, laakiin wuu sii joogi doonaa sida u badanta, sababtoo ah Felix si 100% yani wuxuu u xiiseynayaa ku biirista halkaas iyo AC. Waxaan markaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena. Aan markaan soo gaarnay Enzo Maresca oo ka hadla ciyaaraankiisa ama kabtaanka kooxda Chelsea ee Reece James, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay Reece James waa ciyaaraanka ugu fiican ee ah haysan uu yiri. Sidoo kale waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee runtii kooxda u ciyaaru yiri. Waa hubaal in isaga in badan leh uu asagana caawin doono wixii hadda ka dambeeya. Muxuu ku caawinayaa? Waa ognahay Reece James inuu yahay ciyaaraan fiican leh. Reece James inta yarta uu ku ciyaarayo waxa uu kooxda kusoo kordhinay aqliga diiday. Waa ciyaaraan daafac leh, weerarkiisa fiican yahay, kabtan ah, hogaamiye dhaba. Laakiin saasay tahay, maxay ku hal mar ku ciyaaraa, 3 isbuuc kale waa ka dhaawacnaana wax ee tareys. Marka malahan joogitaankiisa iyo maqnaanshiisa inta. Mar kale u soo laabto saxiix cusub iyo kooxda Man City ee Nico Gonzalez u soo laabto. Maadaama xalay City loogu badiyay shan gool, taa waxay sababtay in si degdeg ay ku doontaan ciyaaryahan khadaxa ah. Mararka qaar wixii au malaynaysa shar ah waxaa laga yaabaa in qaarka uu kugu jiro. Haddii Man City, wallahi waxaa aaminsan, haddii Man City xalay afar ama shan gool ay ugu badin lahayd Arsenal oo Arsenal la garaaci lahay, in Man City ciyaaraankan ay soo qaadi lahayn. Laakiin marka lagu leeyahay baahida waa hooyada hal abuurka, marka leeyahay markaan oo kale waayo waa la garaacay isla markii xanaaq iyadoo ku salaysan lacag 60 milyan lagu burin kara hal farta ka saareen ama dhiibi rabaan waqtidii soo aadan leh. Saasuu ku noqon doonaa ninkan ciyaaryahan Man City ah. Horena waxay u qaateen Marmoush. Marka ciyaartooydan haddeertaan ujeedo dhan ciyaartooy suuqa kala iibsiga la kala iibsado waaye, kuwa amaaha iyo sidoo kale kuwa si toosa waa Duran iyo Kvara iyo Antonio amaha iyo ka hadda arkayso kale Ninka oo kale iyo Victor Reis iyo dhowr ciyaartooy waa badin, inta kuma soo koobi karayo. Marka wala sabtida qaaligaada mahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadili karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe sa. Hadda waxaa ka dhiman keliya 100,000 oo subscribe inaan gaarno, 8,000 miya camal ka dhiman. Marka ugu dambeyn waxaa waye suuqa iibsiga waqtiyadiisa ugu dambeeya hadda ku jirnaa, wuu soo gabagaboobi doonaa. Waxyaabaha kaloo dhiman hadduu leerado waa isla arki doonaa insha Allah. Waxaana ku arki doonaa muuqaalkeena beritola. Marka wala saabtida qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.